Naagta beerka weyn leh, baabuur suuqa wadatahay, bakhlaheena laga yaa dididkiyo dhuuxaba u shuba dhulkani dhaqaye, maxay laxdhukuran dharaar hadlaysaa? Sidaad iga baxsatay baan ku baafiyey adigoo burkaanka ilaashada, sibasha waan ku jeclahay.
Heesaha saasaad u yara bedeshaa. Bal dhanka kale haddii aan eegno xagga fanaaniinta heesta qaaday iyo abwaanadii sameeyey, wax saameynaya iyaga laftirkooda ma kala kulantaa? Wahagaag daawadayaal, kulanti wacan oo wanaagsan dhammaanba akhyaarta hawada nagala socotaay. Halkani waa Maal TV, waa anigoo ah weriye Cabdishakuur Burcaawi oo idiin haya barnaamij aada iyo aada u xiiso badan oo ka mid ah barnaamijyadeenii halkan ka bixi jiray, barnaamijyadeenii Murti iyo Maad. Haddaba barnaamijkan waxaa iigu martiya hal abuur ka mid ah hal abuurada u dhashay gobolka Togdheer, khaasatan magaalada Burco. Waa hal abuur kasoo boqoolay halkaasi oo hadda igula sugan magaalada Hargeysa. Arinta uu halkani u yimi haddii aan waxoogaa idinka taataabto, waxaa ka mid ah arrin jacayl. Haddaba su-aashu waxay tahay, jacaylkaasi ma guuleystay mise ma uusan guuleysanin? Hal abuurkani haddii aan dhanka kale ka eego, waxa uu yahay hal abuur sameeya oo bedela heesaha. Haddaba waxaan isla eegi doonaa heesihiisii saameynta lahaa iyo hal abuurkiisa halka uu ka bilaabay. Magaciisana waxaa la dhahaa Cabdixaafid Saleebaan oo ku magac dheer Abwaan Macaaneeye. Kusoo dhawow Abwaan Macaaneeye, adigoo ku mahadsan waqtigaaga qaaliga.
Saaxiib, aad iyo aad baad umahadsantahay Cabdishakuur Burcaawi. Bahda Maal TV na si gaar ayaan u salaamayaa. Sidaad waqtigiina igu hurteen, aada igu soo dhaweyseen TV-giina, aad baad idin salaamayaa, waanaad mahadsantihiin. Shukran lakuma ayaan idin leeyahay.
Aada iyo aad baad u mudan tahay Abwaan Macaaneeye. Marka hore, Cabdixaafid Saleebaan Cabdile oo ku magac dheer Abwaan Macaaneeye waa kuma?
Badanaa saaxiib dadku waxay yaqaanaan Macaaneeye, sida xitaa mararka qaar dadaan lacag u diray ama se aan lacag u diray ku dhahaan, "Oo Macaaneeye muxuu ka soo bixi waaya magacaaga?" Laakiinse dhalinyartu badankoodu wixii aan family ahayn magacayga ma yaqaanaa. Markaa waxaa la dhahaa magacayga saddexan Cabdixaafid Saleebaan Cabdille, kuna caana Abwaan Macaaneeye.
Xageed ku dhalatay, bal taariikhdaada oo kooban?
Haddaynu xaggaa dib ugu yara laabano saaxiib, anigu waxaan ku dhashay gobolka Sool, degmadiisa Caynaba, agagaarka tuulada la dhaho Habarheeshay, weliba tog la dhaho Gabicasi. Meelahaas ayaan ku dhashay. Anigu diba ma arkinbe sida taariikhda lagu sheegayo.
Sidoo kale halkaasaad waxbarashadaadii kusoo qaadatay oo halkaasaad kasoo soo maaha?
Nolosheeda saaxiib intii hore ilaa 9 jir waxaan kusoo qaatay nolol mii oo mii baan soo maray. Noloshana waxaa ugu macaan qofku markuu miyiga kasoo bilaabo, tababar badan buu soo qaadanaya oo magaalada uga soo tallaabo, sababtoo laba dhinac buu ka dhisan yahay. Nolosheenana waxay Soomaalida ka kooban tahay mi iyo magaalo, oo qof miyigiina ka waaya arkay, wey magaaladana kasoo waaya arkay. Markaas ilaa 9 jir waxaan kusoo koray miyi, uga soo waxaan uga soo tallaabay degmada qadiimiga ee Wadaamago la dhaho. Taasaan wax kusoo bartay malcaamadaydii dugsiga hoose dhexe.
Waayahay, bal dee adigu waxaa tahay nin meelo badan soo maray, miyigii iyo magaaladii wax badan ku kala garanaya, oo ma garanaysaa dhalintan dambe waxay ku kacaaneen u magaalooyinkii. Bal haddaad in yaroo kooban xog naga siiso halkaas farqigooda iyo bal sidaad u aragta.
Saaxiibow, waa mushkilaadka jira, ma garanaysaa. Horta Afrika oo dhan baa iska miya, waynu kala sarsaraynaa. Maalin baa anoo Burco ka yimi ayaa waxaan la kulmay nin aan saaxiiba nahay oo hore magaalada usoo qabtay Hargeysa, oo muddo adigu sanadaa 3 ilaa 4 sano joogay. Markaa wuxuu la fadhiyaa inaan reer Hargeysa xertiisa. Markaas wuxuu ku yidhi, "Waar nin yahow, bal mid baa xaggaa iyo tuulooyinkii ka yimi iyo miyigii oo ila socdee, ninkan magaalada kala barbarayaaye, waa inoo mar kale arrinkiina hadhow baynu dhammaynayna." Markaas waxaan la yaabay miyina waan iska wadanaa, sababtoo caanihii, dhuxushii, hilibkii, Haa, nolosheenoo dhan baa miyi ku dhisan.
baahiyihii asaasiyaadka oo dhan.
Haddii iminka abaar dhacdo wayna saamaysaa miyiga. Oo nolosheenoo dhan baa miyi ku dhisan, xaggana magaalada ku dhisanoo maryihii iyo maceeshaadkii waa nolol isdhaafsanayo sheera. Markaa nolosheenu miyi bay ku dhisantahay. Miyigana aanu kaba kaftay, waxaan ku dhahaaba qofka ku dhaha reer miyi waad ku mahadsantahay. Dadka qaar baa ka xanaaqa. Wax laga xanaaqo maaha miyigu, waa nolol iska macaan.
Waan karta.
Waa nolosha ku dhisannahay.
Waayahay, bal haddaan hal abuurkaagii u gudagalno. Waxaa jirta heeso aad bedeshay, waxaa jirta, bal marka hore halkeed goormaad is ogaatay inaad wax curin karayso ood wax bedeli karayso?
Wallaahi saaxiiba, waxaan is ogaaday 2019-kii meelaha ayuun baan isku dayday inaan heese bedeli karo. Dabeetana inaan saaxiiba nahay ayaa guri, "Niyow, heestaa heestii koowaad aan bedelay badares baan lahayd." Marka wuxuu igu yiri, "Niyahow, haddaan kuu geynin TV ka waran?"
Heestan si fiican baad u bedeshay. Marka qofku hibada ku dhex jirta dadka kalunba ogaan kara. Isagu boqolkiiba adigu 50 wuxuu isu arkaa inaanu isagu waxba cid ka qoslin karayn, waxba hibahayn buu isku arkaa. Deetana waa dadku wax siday dhahaan hore looga maahmaayo, waxa adigu isku taqaanin maayo, wax dadku yaqaanina baa taa.
Waan gartay.
Dabadeetana misaan kuuri iigee, anoo weliba isla marno waxaan malaa laba gola tegi karaysid oo dadka ima qoslin karaysid. Ninka halkan ka salaamaya waa saaxiibkay Weheliya TV buu ahaa. Deetana wuu iigeeyey. Dabadeetana heestii waan bedelay. Heesta saameyn aad u badan bay yeelatay. Malaagii ku soo gaadhay heesta tiraahda dhexdeena bariiska iyo dad baa barcamoodii.
Bal wey, annaga iyo daawadayaasha hadda heestaa nala wadaagtid.
Heesta waxaan u bedelay sida tan.
Marka hore heesta yaa sameeyey, kadibna sidaad u bedeshay?
Wallaahi heesta waxaan filayaa gabadh baa bedeshay, gabadhna way qaaday, dumar baa isugu tegey. Heesta waxaan filayaa haddaan khaldanayn ayaan kaaba samaysay. Waxaan u bedelay sida tan, waxaan idhi: sidaad iga baxsatay baan ku baafiyey adigoo burkaanka ilaashada, si basha waan ku jeclahay, dhexdeenna baariiskan yaal dad baa burcad moodaye, dhabdhabmow yaraa cunaa, alla macaan hayga boobindee, siqiirina koo ah baan sambuus fiican shiilanno, ilaa hadda muu bislaan, soonkiina wuu taagan yahay, salaasada wiigan hadhay haddii lay dhihi lahaa halkee ku yar seexan layd, sariirtaan odhan lahaa hayga nixinsaama leylka dhexe. Saasaan u bedelay.
Weeyahay, bal heestaas markaad bedeshay saameynta kugu yeelatay bulshada sidee u gaadhay, sidee looga falceliyey?
Horta saaxiibow, dhallinyaradeena iminka joogta qof walba social media waxbuu kusoo galaa. Waxa uu kusoo gala hadday wax iska faniya tahay oo dadka ka qoslinaya, saameyn fiican buu kala kulmaa. Hadday qabyaaladii wax lamida tahay oo cidu durayana, baqadin iyo cabsi iyo armaa qofku dilaayo, armaa reer hebel halkaa kuu galaanba ka dhex guuxda. Marka waxaan kala kulmaa un inay dadku markaan meelaha maray ugu dhahaan: "Saaxiib, heesta aad baan ugu qoslaa, heesahaaga kamida noo bedel." Erayo noocaasoo falcelin fiican bay iga soo noqotay inay iga qosliyaanoo ama igu qoslaan, laakiin heesaa bedeli jiray macaaney.
Waayahay, haddaad kusii socoto bal halabuurkaaga xagga heesaha bedelidda, bal hees kale haddaad noo soo qabato annaga iyo daawadayaasha.
Waxaa ka mid ah waabaa bidaar baan yaro lahaa, ma garanaysa, in yaroo bidaaray soo gashay. Dabadeetana dumarkii unbaa ku dhahaa: "War bidaar buu leeyaho, sawir haddaan profile ka saarto bidaar baad leedaho." Anna hees BK leeyahay baa bedelay. Markaa waxaan idhi: alla bilaash uma bixin bidaartan husho, bilbaanugo bog bay tidhiye, adaa ku bariiqday baastacadee, hoy basraay, bariiska ku seexo, biyaha ku liqo, waqtiga badankiisa balaayo rajee, bankana seexo, busaarad kuwaar.
Maisleedahay markaa bidaartii lagugu sheegay way kaa yara hadhay markaad heestaa bedeshay?
Ma ay kolley aada iguma soo dhigaan, sababtoo qofka hadduu qof afkiisa isticmaalo yahay.
Ha, halabuurkaaga isku yara difaacday.
Haa, way ka yara dhacaan, dadku ka dhiiceeyaan.
Waayahay, isna waxaa jirta hees kale oo aada bedesho xiiso badan oo Qamar Suugaan uu leeyahay. Bal haddaad heestaas aada noogu yara.
Waa horta heesaha badanka intii ugu dambeysay, wixii hore heesa dooraan bedeli jiray. Qaar qaranka, heesa qarankaabaa jirto uu qaado maxaa Siciid BK waa bedelay. Waxaa jirta taa Qamar Suugaani.
Taa Qamarka haddaad.
Taa Qamarka ku dhufanaya. Heesahan dambe badanaa intayna dhextaal kuma bedelaa, sababtoo dadku fiidiyada gaagaaban bay jecel yihiin. Tan waxaan nidhi: kimistaadu dhibtootay haddaan kari waayo, anaan kartidayda dhabtii garanayni, kimista karkarkeeda horaan ugu dhuuntay, carwadan dhinaceenna dharbaadan ka boobay, dhowr moobil ka taabtay, ninkii dhaqdhaqaaqa dhirbaaxa ku jiiday. Saasaan u bedelay.
Waayahay, bal heesaha saasaad u yara bedeshaa. Bal dhanka kale haddii aan eegno xagga fanaaniinta heesta qaaday iyo abwaanadii sameeyey, wax saameynaya iyaga laftarkooda ma kala kulantaa?
Wallaahi may, dhinac kale marka laga eego heesoodin baad u suuqeynaysaa malaha. Waa suuqeyn malaha, laakiin wax adigu kolley fanaaniinta qaar heesaaga loo diro waan arkaa, qaar bada isku dul qabta waan arkaa. Markaas wax dhibaata xaggayga ma hayaan.
Waayahay, waxa kale oo jirta hees iyana saameyn badan yeelatay oo magaranaysa hees siyaasadaysan ahaa. Bal heestaasi haddaad nala wadaagtid.
Heestaa waxay ahayd waqti siyaasad bay ahayd. Mararka qudheed siyaasadda waan dhex geli jiray. Waxaana ii geysay waqtigaa dowladdii Muuse Biixi baan taageersanaa, walow dib haddana aan ka mucaaraday. Markaas Ciraan ku mucaarsanaa oo adigu markaas si aragtideeda si khaldan wuxuu waday. Markaa waxaan idhi erayadii waxaa ka mid ahaa kolley heesta ka mid ahaa ee dhextaalka u ahaa: Ninkii dhididkiyo dhuuxaba u shubaa dhulkani dhaqaye, maxay laxdhukuran dharaar hadlaysaa? Ereyadaasa ka mid
Haddaad sii wato.
ah. Wallaahi dushaan saaxiib ka hayn.
Wey. Waan gartay. Heestaas bal ka waran iyada laftarkeeda. Waqtigaas waxaa taageersaneed Muuse Biixi. Waqtigan hadda waxaa talada haya xukuumadda madaxweyne Ciro. Bal ka waran waqtigaas aragtidii aad haysatay iyo waqtigan.
Horta siyaasad way isbedeshaa, meel lagu yimaado ma laha.
Waan gartay.
Waqtigaa wixii ka dambeysay ilaa 23-gii siyaasaddii Muuse Biixi waa laigu soo diiday, waan kasoo taagnaa. Waan wareegay xagga iyo wadana waan la safta.
Waan gartay.
Iminkadan qudheedana wadana si baan uga soo yaro taagan waxoogaa.
Waan gartay.
Si fiican oo sida aragtidayda ah waxyaaba badan oo uu hagaajina madaxweynuhu uu jiraa. Ballanqaadkiisii waxaa ka mid ah dee inuu askarta lacagta u kordhinayo oo ugu kordhiyo waa laga hayaa. Kulley haddana qof bilaaadana dhaliil looma waaye, meel meel yar uu ku dhaliilaya way jira, laakiin madaxweynuhu uu mahadsan yahay. Halkan aad uga salaamina.
Way abwaan, haddii intayna halkaa ka bixin, abwaanadu markay halkaa marayaan ama dadka hal abuurka laba dhan bay u kala jabaan ama ay aadaan, sida abwaano ama hal abuurayaal tegay xagga siyaasadda oo aynu wada garanayno Weersame iyo Laabsa, xagga siyaasadda saa ugu beera, iyo kuwo magaranaysa xagga suugaanta iyo heesahoodii sii wata. Adu bal mustaqbalka maxaad is leedahay wada rajaynaysa?
Wallaahi odo dhacma soo kala sareeyaan baa loo kala guraa. Siyaasaddana huguri baan ka qabaa. Xaggan fanka na waa meesha ugu weynaa islee u tallaabsay hadafkaygu yahay.
Way, labada dhanba waad haysataa.
Laakiin dhankaasaan u badinaya.
Xagga fanka Waayahay, bal heesta iyana waxaa jirta hees kale oo Cali Siki uu sameeyey oo ma garanaysa heesihii ugu shidnaa oo Cali Siki uu qaaday ay ka mid yihiin.
ayaan u dadaalaya.
Bal heestaas haddaad iyadana noo soo qaadi.
No, gabadh baan beri aad isku jeclaan, ma garanaysaa? Meesha joogtay magaceedna sheegi maaye. Dabeetana inantii waan jecelahay, koolkii baan u garaacayaa, waqti baan siinayaa, waan ka fikirayaa, imaga fikirayso. Adigu aakhirkii gabadhii waa laga guursaday. Dabeetana hees barordiiqaan markaa la kacay. Waan ku tufay, waxba ula hadhin dee. Dabeetana waxaan idhi: naagta beerka weyn lee, baabuur suuqa wadatahay, bakleheena laga yaab, sidaan kuugu boodee kuugu beega laga yaab, adduunkuna burhkaygiyo bahalkaaga kama yaab.
Waayahay, ma is leedahay hees kaloo saameyn kugu yeelatay markaan ka nimaadno kuwa aad soo sheegtay ayaa jirta oo aad is leedahay daawadayaasha la wadaag?
Walaahi saaxiibo, kolley way badan yihiin heesaan bedeli, laakiinse waxaaba ka mid a haddaan soo qabto hees qaranka ah. Waxaan u bedelay sidata BK baa qaada. Waxaan idhi labaan mid ka goynayaa baan labaan mid ka reebaya baan ka dhigay. Tan waxaan labaan mid ka reebayaa, naftaan la xudiidayaa, lugooyo horoo dhacdaan ladnaan ku nagaynayaa, haddii indhahaad ku socoto midkood nabarkaaga dhaco, marbaa dheega laga xidhaa, dheeg xidhan xalkuu noqdaa, dantaada ku kiirisaa, wataad madaxayga iyo adigu muruqay cuntee, haddaan liqayoo ilaawey, alla maxaa qoyskan dhistaba adigaa qolqolkaaga dhigay, taniyo Sool iyo Sanaag, Saraar iyo Awdal iyo Wajaale galbeedu gaadh, geygan Somaliland anaa gudihiisa dega.
Waan gartay. Heestaas waa hees aad iyo aad u cajiiba. Waayahay.
Waa heestu iska midhaheedu xaraf raac malaha, waxa iska jacbir.
Waayahay.
Laakiin meel muhiim erayo fiican baa ku jira.
Waayahay, sidoo kale waxaa jirta hal abuurkaagu keliya kuma eka inaad heesaha bedeshid. Waxaa jirta suugaan aad leedahay ood samaysid. Bal suugaantaada haddaad midhiya laba nala wadaagtid.
Waay saaxiibad la wadaagay. Waxaa jirta maanso qaybta dambena ay ka hadlayso wax iska aakhirayo inaan u noqonayno dee oo Ilaahay adduunkana la keenay dee minhaa khalaqnaakum wa minhaa khalaqnaakum wa fiiha nuciidukum wa minhaa nukhrijukum taaratan ukhraa.
Nuciidukum
Yacni tanaan ka abuurnay waynaan ku celin soo saarayna. Inteeda dambe waanay iska tahay maansada, inta horena waa qof adduunka ku yar adkaaday baan ka turjumayay.
Waay.
Deetana waxaan idhi: maxaa duniya i ciishay, maxaa hadba dayri taagtay, maxaa doqon weliba mooday inuu Rabbi ii duleeyey, dardaaranna ruux ku siiyey, dantaada ayuu wadaaye, hamoodin inuu ku dumiyey, saaxiib derada ka yeelo, dantaaduna yay ku seegin, doraata wixii ku seegay dad baa sugayee ka fiirso, damaca guud yuu ku qaadin markaad damaca guud yuu ku waalin markaad tahay ruux dayoobay, dadkuba waa wada danayste, dusha abidkaa ka daawo, dunida Eebbaa sameeyey, dadkana wuu wada dhex keenay, adoo daallan baad xaroonin, Duleedka dadkaa ku geynin, misaa ciid lagugu duugin. Waxaan dirayaa dhambaallo, waxaan dirayaa dhambaallo, waxaan durayaa dad liita, waxaan damqadaa agoonka markaa dulmi lagu sameeyo. Dad yahow duca waalid qaata, diriga eebbana adkeeya. Duruus weeyaan fac weyne, dadkana ruux baa u liita. Doqon aan diin lahayn weeye, danahaaga raaco.
Wey, doqon aan diin lahayn weye, danahaaga raaco. Waa yacni guubaabana way isugu jirtaa, sidoo kalena waxay isugu jirtaa xasuusintii, ma garanaysaa, xagga dambe aakhiro iyo qofkunu dantiisana aanu ka leexan. Waayahay, sidee saameyn kugu leedahay maansada ama tixdaas aada curisay?
Wallaahi de saaxiibow, waxay saameyn igu leedahay. Horta iminka kahor ma duubin, waan haystay. Badanaa maasooyinka ma duubo, waan samayn karaa iminka waqti yaro kooban maasooyin ku samayn karaa, laakiin maadaama waqtigan iminka aan joogno aan la xiiseyn, hadda iminka maantaba gabayeysid, maantaba midho sugaanaad soo diyaarinaysa aan la daawanayno, macaawista iga dhacday laga jecel yahay. Sababta xaggaasaan isugu xiijino, aan isdhahaa heesaha iska bedelo, fanigaas waxyaabada kee qosli.
Waayahay, bal xagga majaajilada iyo sameynta riwaayadaha iyo madadaalada haddaad bal mid ka mida aad inoo soo qaadid.
Wallaahi riwaayadaha saaxiibow, anigu horta dhinacna fanaan baa kaa, dhinacna abwaan, dhinacna majaajilaysta. Laakiin se dee majaajilo kolley malaha haddii lama soo qaadan kare.
Ha, haddii aad wax nooga tilmaam sidaad ku bilowday majaajiladaada, majaajiladii kugu horreysay oo kalaya.
Majaajiladii ugu horreysay waan xasuustaayoo dee kamarada inta laaliga weynima horoolin. Kamarad yar baan ku duwayno Laascaanood 2022-kii. Koox Horjoog Films loona jiro, halkan aad uga salaamayo hadday nool yihiin dee malaha.
Waan gartay.
Ayaan ku jiri jiray. Markaas ayaan bilaabay horta social media. Maalintaana aad baan u naxnaxsanaa, saa imika kamarada ugu dhiiranay uguma dhiiranayn.
Waan gartay.
Sababtoo qofku waxaa caqabada markuu wax duubayo inuu kamarada la qabsado. Saase.
Taasaa caqabad koobaad ah.
Taasa caqabad kuwaad. Taa hadduu ka baxo wuu hadli karaa, shar iyo khayr buu sheegi karaa.
Waayahay.
Laakiin haddaanu la qabsan isku dhex daadanaya.
Waayahay, waxaad inooga warantaa bal xagga jacaylka iyo xasaawa iyo dhanka. Marka hore waa maxay jacayl bal abwaan?
Wallaahi jacayl dee adigu mararka qaar adigu marka qaarna waxa dhaha jacayl ma jiro, mararka qaarna waxa dhaha wuu jiraa. Laakiin wuu jiraa marka runtii ka hadlayno jacayloo dee waa kaa laynagu dhalay. Dee waana dareen qofka ku abuurma.
Waan gartay.
Isla markaana qof kale ugu abuurma. Ee badanaa dee waxaan la helin laba qof oo jacaylkooda isku dheelitiran yahay. Oo halka badanaa qalbi jabu ka yimaado oo qofkan qofkiisii baanu helin. Waa dee khaalkaa odhan jiro qoftaydii kumii oo ninkiiba inaan iska jeclaanaya, laakiin iyadu ma jecla, isagun bay qancinaysaa. Inantiina inan bay iska jeclaanaysaa, ka daba dhacaysaa, isagu ma jeedo. Saas darteed kelmado badan baa doonta la isticmaalo, shalmad raac iyo markaa jacaylku wuu jiraa, laakiin cidda ka midho dhalisaa iska yar ee guul ka gaadha.
Dadka qaar waxay aaminsan yihiin calaf oo kale. Adiga laftarkaagu ma aaminsantahay bay kulata calafka?
Aan calaf wuu jiraa saaxiibo. Maalin dhowtin inaan isla socnaa saaxiibanaha baa igu yidhi calaf ma jiro, mise kul wuu jiraa. Sababtaa wixii adduunka aad ka cunaysid iyo waxaad guursanaysid ba Ilaahay dee wuu qoray. Wuu jiraa calaf. Ee calafka iyo jacaylka baa dheereeya baa su'aal isweydiin lahaa.
Maxaad ku jawaabtay markaas su'aashaas weyd?
Badanaa an waxaan isleeyahay dee calafkaa dheereeya, maadaama qoraalka Ilahay wax walba ku socdaan.
Waa gartay.
Calafkaa dheereeya.
Weeye, bal haddaba sheekadaada jacayl sida ku bilaamatay, halkaad ka bilowday, bal haddaad in yar noo guda gasho.
Saaxiibow, adinantaa sheekada haddii soo khulaasayno, 2019 ayaa waxaan isjeclaanay dhanka social media, waliba WhatsAppka iska baranay. Inan Xamdi Aadan loola jiray, xaafadaha Jigjiga yar joogi jirtay. WhatsApp groupka aada loo xiisan jiray. Markaa WhatsApp group baan iska sheekaysanay dhalinyaro fara badan oo aad fara badan oo Burco iyo Hargeysa, Somaliland oo isugu jirtay. Markaa waan isfahanay, inantaa luuqayga la soo hadashay, jacayl bay sheegatay. Markaaba aniga jacaylku iguma weyne.
Markaa
Waan iskala jiray, waxaan lahaa haahi waxay ku tirahdaba iminka dee indhahaygiiba la isticmaalay, xabiibi baa beriga la isticmaali jiray, xabiibi hayo ku jecelahayo wareedhe, maxay Ilaahay balaakurida maxaa kugu kiciyey, way soo garaacdaa. Marka khadka ka maqanahay ugu yaraan shan jeer bay soo garaacda, now gabadhan walaashaaba may hooyadaa maxay kugu soo garaacaysaa kugu kiciyey. Showdi waa qof iga yara weyneydoo jacaylkabay dareensaneedoo badanaana reer bariga iyo reer galbeedka waxa jacaylka yaqaana reer galbeedka. Reer bariga waa dadka feer iyo laad ka soo horeeyo.
Waa gartay.
Oo feer iyo laadka ku kala dhalo wadka. Oo jacaylka uguba haddii xitaa uu jiro inteer ugu horeysa uu iska yahay. Laakiinse halkan waxaad arkaysa islaam weyn iyo oday weyn oo shirka isugu jiro. Dee waxaan ku guuri jacayl kalaa ka jilaya iyagoo waaweyn. Marka waxaan idhi adigu muddaanu isla soconnay, Waxay ku tiri xitaa bari baan kugu imanayaa inanta.
Waxay tiri waan ku imanayaa.
Oo baan ku imanayaa.
Waayahay, markaad muddo wada socoteen.
Markaan dibadda soconay. Dabeetana masaa ku yidhi, oo maxaad iga soo doonaysaa? Hadduu ku jecelahayoo barigaana waan xiiseynayaa in isguursana doon nolol wadaagno. Aduu inanteeda meel fiican noo maraysaan. Maalin dambe sawir baan soo dhigay staadiska. Markaasay ku tiri, xabiibi, sawirkaa ka qaad, maxaa yeelay backgroundkiisa kaa dambeeya xun. Saan ku yidhi, waxba kaama gelin.
Si qofku Danaynaya oo kale.
Dee waa qofku danaynaya. Dabeetana markaasaan ku yidhi, waxba kaama gelina, naga tag.
Afkii reer bariga.
Afka reer bariga oo de sidiisii aan ku riday. Dabeetana markaasay tiri, "Aa, way ka tagtay, dib hayloo soo hadlin," bay igu tiri.
Halkaasuu kala goob ka yimaaday.
Caqabadii koowaad waa ka bilaabantay. Anu wax weyn uma arko, Ilaahay baa kaa kaxiyay baan leeyahay.
Waa garta.
Dabadeetana muddaa bilaa mobilka iga lumay adigu dhowr cisho ka bacdi. Markaa mobilka iga lumay iyo inanta jacaylkeedii lay hor keenay. Markaasaa waxaabaa ii baxaysa, markaaba dib baan kaa soo jeclaaday.
Heestaasaa ku baxaysa, dib baan kaa soo jeclaaday.
Qalbiga wehelkaaga doona, miyaa dur ku soo cilaysay farxaddii dunidaada hayde, miya maxaa ku xiga?
Miyaad noloshay
Miyaad noloshayda daysay, dareemay inaan ku waayey maqnaanta daan daciifay, waxaan tebay daacadaada, dadaalkaagii u xiisay. Dabadeetana heestaasaa isla berigaa soo baxday, heestaas dhegeysan jiray.
Heestaasaad isku dhigi jirtay.
Waxay mudan igu soo baxday. Sababtaa markay fanaaniintu heesaa qaadayaan waa kuwa dhahaa dee qalbiyada Soomaalida o dhan baa iska wada bukaan socod baynu. Markaa way igu soo beegantay, waa iska dhegeysan jiray. Dabadeetana jacaylkeedu igu weynaaday, talo saad helaysaa, talo maku soo garaacaysaa, lambarkii lagu kaa lumay. Muddo adigu bil kabacdi baan mobilka iska soo iibsaday mobil, waan garaacay. Waxaan u jeedaa ma garaacin, lambarkeeda ma haya, cafwan, yacniga mobilka baa halkan dhigtay. Waxaas dhahay way kusoo garaacaysaa, sig way kusoo garaacaysaa. Mudday soo garaaci weydayo. Waxaan sirna xaruntii ma ku noqotaayo, ma tiraahdaa lambarkii waqtigaa isteef garaysnaaye, xilligaa isteef garaysnaaye, Xamdi Aadan la odhan jiray, ii soo celiyo. Saas hore kula yaabay yaanani waxaa suuragal ma ah. Ka gudbo, waxaan sirna masaajid ma ka kacdaa, ma tiraahdaa inantaasaan doonayaa igu duceeyey Ilaahay lambarkeedii iyo wuxuun meel ii soo bariyo.
Waan gartay.
Heerar kala duwan buu jacaylkii maray. Ilaah waan ku riyoodaa, baan xitaa intaan weysaysto tukaday lambarkeedaan ku riyoodaa, sababtoo lambarkeedaan dusha aanan ka hayn. Iyadana imay soo garaacin muddo bilaa mobil maaha. Hadda intay soo garaacday waa dumare ayay istirina, malaha lambar buu iska bedelee, wadikiis maaga iska daaba istiride. Dabadeetana inantii jacaylkeediiba aada igu weynaaday. Dabadeetana muddooyinkan ugu dambeysay ee heesa badan oo naga dhexeeyey, heesa badan oo aad moodaysaa igu saabsan yihiin baa soo baxa. Dabeetana waxaas markaas ayaan jeclaystay inaan safar galo magaalada Hargeysa.
Aad Hargeysa maanta noogula soo
Bal ka baahisid. Saasun bay deetana qisadaas ku soo koobay. Dee xataa laan inantii ma arag.
Xataa aan jacaylka mu guuleysan.
Jacaylkaasi ma guuleysan.
Waayahay, dadka kusoo socda ee jacaylka kusoo dhiiranaya maxaad odhan lahayd? Ka jooga miyaad odhan lahayd? Maxaad kula talin lahayd?
Maya. Jacaylku waa jab loo baahan yahay, waa jab loo baahan yahay oo lagama maarmayo. Dee tarankeena baa ku dhisano. Dee in ama guuleysa ama ha guuleysane, dee waa jabkaa ku sugaya.
Waaya abwaan, guntiga gabagabadii baan ku jirnaa. Ma jeclaan lahayd inaad barnaamijka aad hees inoogu soo xidho?
Haa. Maadaama aynu joogno magaalada Hargeysa, caasimadii Somaliland, dee waxaan kusoo xidhnaa hees qaranka Somaliland taabanaysa.
Inoogu soo
Heesaa loogu jacaylka badan ka mid ah. Calanyahow gagaafe saddex midab u gartay, magaca gula iyo nebi guudkiisa lagu qoray, kii hore ka uu gabay iyo gacalladoodii ayaad gaaru noqoto, iyagaa ku geeya abid, iyagaa ku geeya abid, goblan iyo agoonba geesaha ka joogo, haa, goblan iyo agoonba geesaha ka joogo, lafageesi iyo dhiig ayaan kugu galbinayaa. Kumaad Iman giniyo socdaal kulla kuma ceshi haw noqon gadaal, kay nuurano noqo iyo badgardaadshada guudkanka huwanaya, gaaja tira Ilaahay gebiga ka dhigo, kabashana ka dheerow, gay nuureno noqo iyo badgardaadshada. Alla intaanood xunku kacay, intaan baadi goobka gudcurdama xasku maray, gabadana qabooba, intaasoo gadaafi iyadoo i gaadhay godob laawe ii tahay.
Wahagaag daawadayaalkaasi wuxuu ahaa Cabdixaafid Saleebaan Cabdille oo ku magac dheer Abwaan Macaaneeye, oo barnaamijkeenan Murti iyo Maad inoogu marti ahaa. Waxaana halkani aanu isku weydaarsanay imaanshiyaha uu magaalada Hargeysa u yimi iyo sababtii ka dambeysay iyo sidoo kale hal abuurkiisii. Barnaamijka waxaa idiin soo gudbinayay aniga oo ah weriye Cabdishakuur Burcaawi. Intaaynu ku kulmi doonno barnaamijkan barnaamij la mid ah, waxaanu idinkaga tegaynaa aniga iyo bahda Maal TV sidaas iyo ammaane Allah.